رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مضى ولا السماء.
Xeertii la odhan jiray Xerta Ulamadow iyo Xaaji Nuure waxay caan ku ahaayeen barashada cilmiga diiniga ah, waxayna wax ku baran jireen aagga tuulada Buur Cukuur oo ka tirsan degmada Feerfeer oo gobolka Shabeelle. Waxaana la sheegay in xertaasi ay ka baxday in ka badan 3000 oo culummo ah oo ka aflaxday Xerta Ulamadow.
Magacaani Xerta Ulamadow waxa ay ku baxday wuxuu ahaa xerta ninkii qalin jebiyo oo jaamacaddaasi waxbarashada dhammeeyo baa waxaa la siin jiray, sida hadda shahaadooyinka qofkii qalin jebiyo loo siiyo, ul bakoora, ul madow oo madax kuusan leh oo dabadana murjin uu kaga jiro oo madaxeeda uu kuusan yahay. Ishaasaa waxay u ahayd xerta yaa calaamad u ahayd. Ishaasi qofkii lagu arko waxaa loo oqoonsan jiray inuu ka soo baxay dugsigii Xaaji Nuure, xertii Ulamadowna uu ka mid ahaa.
Magaca xerta waxaa bixiyey wiil asaga uu dhalay oo ilmihiisa u weynaayo, Maxamuud, Sheekh Maxamuud Xaaji Nuure la yidhaahdo yaa bixiyey magaca. Wuxuu ku soo baxay masaajidka oo xerta ulaheeda ku macnaha masaajidka ulaha lalama galo, xerta masjidka hortiisa lagu tiiriyaa xerta. Marka waxaa waaye dadkaas waxaa la samayn jiray bun baa la duban jiray xerta. Marka waxay samayn jirtay bunka waxaa la mari jiray ulaha la mari jiray. Xertii markuu kusoo baxay masaajidkii yaa mataqaana maarata wuxuu arkay masjidkii oo ul wada ul madow ul madow eh. Marka sheekha markaas aad asagana sheekh cilmi badan oo markii dambena mataqaana maaragtay cilmiga aad uga soo qaaday buu ahaa, oo asagana diinta islaamka aad aad u fidiyey, Sheekh Maxamed Xaaji Nuure. Marka Ulamadow ayuu xerta u bixiyey sheekh Maxamed Xaaji Nuure. Dad baa dhaho Ulamadow iyo waxaasay dhahaan. Usha waxay ahayd ul saas ah oo xerta ay wada leedahay oo mataqaanaa maaragtay ay caan ku tahay. Waxaana laga markii mataqaana maaragtay waxa geed malaay dabi la yidhaahdo jiinka webiga ka baxo ayaa mataqaana maaragtay usha ul adag oo waxaa waaye mataqaana maaragtay madax leh oo mataqaana loogu talagalay markii dambe inay nin allaala ninkii mataqaana maaragtay ka aflaxo uu qaado oo mataqaana xertii Ulamadow baan ka imid uu yidhaahdo ayay caan ku ahayd. Halkaa markuu sheekha uu marinayo.
Xerta Ulamadow sheekheedii Xaaji Nuure Sheekh Cumar Sheekh Axmed ayaa la odhan jiray. Dugsiga jaamacadda ee wuxuu ku aali jiray meesha la yidhaahdo Gal Cusbo. Xertaasi cadadkeeda dad ka yaraynayana way jiraan, laakiin sida muhiimadda asalka ah xerta ka baxday dugsigaasi ka qalin jibisay ilaa 3000 oo nin baa lagu tilmaamaa. Dadka xertaasi ka mid ahaa intooda badan, inkastoo Soomaaliya oo idil ay ku jirtay, laakiin inteeda badan waxay ahayd dadkan Soomaali Galbeed asalkooda uu yahay.
Aniga kolley taariikhda aan hayo sheekha horta waxay la tahay waxbarashadiisana xaggaasay ahayd. Meeshuu kusoo degayna Tanzania ay ahaydoo 21 madfaca ayaa loo riday markuu soo degay. Waxaan taariikhda ku hayaa in 40 ruux qofka loo ridaayo bahasha oo madfaca loo ridaayo oo la aqoonsanayo, 40 ruux yaa masalooyin su'aalayso. 40kaas marka way su'aaleen, asagoonan daymoonin uu jawaabtii u tuuray. Marka dee fadhigiisana Gal Cus buu ahaa.
Hadda meeshaan xaruntaan hadda Gal Cusbo.
Meeshan Soomaalida waxaa weeye kolkaas gaadiidna ma jirin, isgaarsiinna ma jirin. Ninka meeshan wax ka bartay markuu tago oo Jigjigoo kaleento tago oo meeshii waxbarashadii uu ku bilaabo, in badan baa soo dabamari jirta oo imaan jirtay halkan uu sheekha joogo intuu soo tilmaansadaan. Waa looga imaan jiray Baardheere meel la yidhahdo oo koonfurtaas ku taallo, markii xagga loo dhaafo Xamar ka shisheys weliba, halkaas waa looga imaan jiray. Sheekha meerka wuxuu noqday jaamacadaha hadda la aadahayo ee loo kacahayo, hadda kharashka aan ku bixinayno, oo halkan inta loo yimaado ruuxaan sahay wadanin oon kharash wadanin iyo halkii intuu yimaado xerta intaa dhan dadka degaanka ee meesha degan ayaa jeli jirtay. Jal waxaa la yidhahdaa macnaha ruuxa markii la kafaalo qaadayo oo la qabanayo, qoyskiiba waxaa suurtagal ahaan jirtay inay saddex nin afar nin ay ku aado, oo saddexda afartaa nin halkaas macnaha ay reerkaas la noolaadaan. Ma jirin magaalo iyo meel wax lagu cuno, sokortan iyo waxaan cunayn iyo beriiskan iyo lama aqoonin. Xitaa dadka meeshaas jooga way ka carari jireen xilliyadii Talyaanigu u yimid, beriis iyo sokor intuu ugu daadiyeen guran jireen oo diidi jireen, oo dad kale intii xoolaha iska cuni jireen. Halka aan joogno waa degmada Feerfeer, qabalaha Buurkur. Taariikhda aan ka hadlayno waxay saldhiggeeda ahayd oy ku salaysnayd meesha la yidhahdo Galasb. Waxay noo jirtaa meel 3 kilomitr, 4 kilomitr. Waa qabalayaasha degmada Feerfeer ka mid ah. Waxaa kaleento oo jirta meeshaas, sheekha markuu yimid asalkiisa waxbarashadiisa hore waxay ahayd Xijaaz, meeshaasuu wax ku soo bartay. Waxaan taariikhda ku haynaa intaasoo nin oo jaamacadda dhiganaysa inuu keligii madow ka ah. Waxaan taariikhda ku haynaa jaamacadda su'aalaha marka la weydiiyo ninka ugu horreeya ka jawaabay inuu ah xagga waxbarashada marka la weydiinayo ardayda. Intaasuu sheekha sheegay. Markuu jaamacadda soo dhameeyey halkaas koonfurtaasuu soo maray, siduu idiin sheegay masalooyinkaas la weydiiyey halkaasuu soo maray. Halkanuu yimid. Halkan markuu yimid dadkii meeshan joogay oo waxbarashada aad ugu baahnaa ayaa la yidhi ninkan aan dejinno, saan ku celinaa halka aan ku celinno. Gal Cusbaa sheekhii la dejiyey, loogu guuriyey, loo istaagay. Dad markaas meesha joogay oo waxbarashada aad ugu baahnaa ayaa meesha sheekhi macnaha saldhig u noqday. Meeshii intaas markay dhacdo sheekhii meeshaas u degay, meel walbaa looga yimid. Marka loo yimid meeshaas hadda xilligaas hadda aan sheegayno oon sheekha ka sheekaynaynana, aniga odaygii afraad, awowgii afraad wey xilligiisa, Xuseen Hilowlaa la yihahdaa. Xuseen Hilowlahaas gabartiisuu guursaday, gabdhihii lagu dejiyey bay ka mid ahayd. Halkaasba xilligaas bed waa afar fac yaan ka tirsanaya halkaas.
Sheekha wuxuu ku beegnaa taariikh ahaan markii la yidhahdo 1780-kii qiyaasta meelahaasuu ku beegnaa. Wax in fadhi lagu soo koobi karo oo in mataqaanaa qoraal mataqaanaa lagu sameeyo, ibxaad lagu sameeyo fara badan mooye, Soomaalidana wax ma qortee, wax lagu soo koobi karo ma ahan. Sheekhu xereyntiisii markii horeento oo meeshaan uu qur-aan ku bartay, dadku waxay aadi jireen halkaa iyo mataqaanaa maaragtay Harar iyo mataqaanaa galbeed baa laga soo macnaha cilmiga laga soo baran jiray. Halkaas buu aaday, aad uu halkaas mataqaanaa u joogay, isagoo yar buu tagay meesha, mudduu joogay. Isgaarsiin arlada ma jirin sidaan taariikhda ku hayno, isgaarsiin arlada ma jirin sida aan taariikhda ay nagu soo gaarsiisay ama qoraal quman ma jiray, laakiin wardhagoodka meesha waxaa ka jiray dowlo Bariga Africa waxaa ka jiray laba dowlo oo mataqaana markaas xilligaas islaami ah oo Saciid Barkhash uu xukumay. Marka dowladda islaamiga ee Harar halkaas joogtay ayuu mataqaanaa maaragtay bictooyin baa loo soo diri jiray, Carabta looga soo diri jiray oo diinta fidinayso. Halkaas buu sheekha ka tegay uu cilmigiisi mataqaanaa si uu uga sii siyaasado. Bictho azhari ah oo Masar ka timid ayuu raacay. Halkaasuu Masar uu tegay markiisii hore. Cilmigana mataqaana maaragtay dadkii ugu horreeyey ee Azhar Soomaaliyeed ee Azhar wax kusoo barto ayuu ka mid noqday.
Xertana haddee waa sida idiin sheegay, adadeeda way badnayd. Culamadoo baana la dhihi jiray. Markii ugu horreysayna 60 ninoo u horreysay horta yaa mar qalin jabisoo mar dhaqaaqday markii wax barteen. Dadkaas buuna ahaa, dadkaas waxbaa ku dhex jiri jiray dad. Hadda markii dadkaas warsato, waa xertii culamadu baan ka mid ahaa, aabbahay baa ka mid ahaa dhahay. Hadda wax nool ma jiree, aabbahay ayaa ku jiray iyo aabbahay iyo awowgay dhahaa jiray. Marka adigu 60-kaas nin maalinkay qalin jabisay yay qaateen, usha loo dhiibay xertii culamadow. Meeshaasi horta baga laabatay bixidaada, kadibna haddee way un socotay. Marka aniga taariikhda aan hayo intaasaa ka mid a.
Sida taariikhda aan ku hayno, waxaa jirtay in boqortooyada Barqash waxay ka jirtay Muqdisho, waxay ka jirtay meesha la yidhahdo Zanzibar oo Tanzania hadda ku taallo, Hararna way ka jirtay. Bicthadaas boqortooyadaas waxay mataqaanaa dalbatay dad culumo ah oo diinta fidiyo ayay ka dalbatay.
Halka meesha marka waxaa laga xukumay islaamka, waxaa laga xukumay xaramka laga xukumay. Sida taariikhda ay nagu soo gaartay, dadkii lasoo diray ayuu ku jiray. Dadka sheekha dadkii loo soo diray boqortooyada Zanzibar ayuu ku jiray, ayuu soo galay. Marka sida aan ka yacnaha mataqaana maaragtay aan la soconno, kolba hal wada sheekh kalentane uu la socday oo Sheekh Abba la yidhaahdo, Xaaji Xasan, Xaaji Xasan oo Sheekh Abba ninka la yidhaahdee Muqdisho caanka ka ahay awogiis ahaa, oo weliba awogiis hooye yacnaha dhalay. Labadaas oo ayaa Soomaali ka ahaa, inta kaleento waxay ahaayeen dad kaleento. Meesha markii mataqaana adigu mataqaana maaragtay uu ka degay Zanzibar, markuu kasoo degay jasiiradda Zanzibar, markuu kasoo degay waa la sheegay, waxaa la yidhi mufti baa timid arlada. Muftina macnihiisa wuxuu yahay waa ninka ugu cilmi sarreeya diinta islaamka, mufti la yidhaahdaa. Sheekha mas-uulkii muftidaas meesha tagtuu ka mid ahaa. Sheekha meesha waxaa lagu weydiiyey su'aalo fara badan, inkastoo 40 su'aalood lagu soo koobayo. 40kii su'aalood markuu ka jawaabay sheekha, 21 madfac ayaa loo soo riday. 21 madfac oo soo dhaweyntiisa lagu soo riday ayaa loo riday. Meesha waxaa ka dhacday xaflad aad loogu soo dhaweeyey.
Sheekha taariikhdiisa iyo mataqaanaa xertiisii Ulomadow Xaaji Nuure Cumar Axmed Mahdi waayba Mahdiga dhan ee magaaladan degan laba ka tirsadaa. Markuu sidaa yahay, sheekha isagoo yar buu halkan cilmigii ka raadsaday, sidii la aqoon jiray markii kitaabka qur-aanka iyo kitaabka faclalaha ah, sarfigana la yidhaahdo ama laamiyatul afcaalka la yidhaahdo, ayaa la xifdin jiray macnaha dhalinyarada markay dugsi qur-aan ka baxaan. Kaa markuu bartay iyo kutubihii kale yaryarka ahaa ee safiinaha iyo cilmigii kale ayuu xaggaa galbeed u xereeyey. Siduu Sheekh Maxamed sheegayey, wuu sii safray, uu mataqaanaa ilaa iyo Harar buu tegey. Harar wuu sii dhaafay ilaa iyo mataqaanaa wuxuu tegey magaalada Qaahiriya, halkaa Jaamacatul Azhar wax ka bartay. Kadib wuxuu u dhaadhacay magaalada la yidhaahdo Makal Mukarama, magaalada barakaysan ayuu tegey. Waxaa halkaa marka ay saaxiibo ku ahaayeen ay Qaahireen isku barteen iskana raaceen. Haddana sidaan maqlay buugtii kitaabihiisa maan arkin laga qoray, wax ka qoray laftiisa sheekh Masaari ahaayoo kitaabihiisa halkan lagu akhristay, Soomaalidu aad u taqaano, oo Baajuuri la yidhaahdo, Sheekh Ibraahim Baajuuri sheekh la dhihi jiray wey. Saaxiibkiisii koowaad buu ahaa. Qaahiray wax ku wada barteen, haddana Masar bay xaramkay wada tageen, Xijaaj bay wada joogi jireen. Sheekhoo halkaa joogo markaana muddo 20 sano ee waddanka ka maqan, isku darkiisa 20 sano markaa meesha ka maqan yahay, ayaa waxaa ugu tegey meesha dowladdii Cumaan, Suldaan Barqash ninka la yidhahdo, hadda Suldaan Qaabuuskan hadda joogo, aabihii iyo awogiisii ee Suldaan Saciid Barqash, xeebaha bariga Afrika oo dhan ayuu xukumi jiray. Markaa uu haysto dowladdii Cumaaniyiinta ka talin jirtay. Dowladdaas ninkii haystay baa u tegey xaramka tegey. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaad i siisaa ragga qudaadda aan ka dhigo, macnaha qudaadda ragga u sarreeyo ee bariga Afrika, magaalooyinka aan ku dejiyo, ilaa iyo mataqaanaa Cape Town iyo magaalooyinka mataqaanaa Dar es Salaam, Mombasa, Muqdisho." Saasuu macnaha xeebta dhan waxaa haystay dowladda Cumaaniyiinta. Marka markuu meesha tegey, markaas Xijaaz waxaa haysto Sheekh Maxamed Saalax, sheekh la dhihi jiray ee dariiqada Saalixiyada la yidhahday hadda aad maqasheen ka soo farcantay macnaha. Sheekh Maxamed Saalaxaas ayaa wuxuu yidhi marka rag badan baa tartan u galay, sheekha koowaad ee guulaysta wuxuu noqday ninkan baan kuu gartu yidhi la yidhaahdo Xaaji Nuure Cumar Axmed la yidhaahdo. Xaaji Nuure sidii baa macnaha markab loogu qaaday, isaga iyo qudaad kale oo macnaha gobolladan kale ee bariga Afrika la dejinayay macnaha. Marka halkaasaa la geeyey, magaalada la yidhahdo Zanjibaar ayaa lagu dejiyey. Waad maqlayseen sida odayaasha iga horreys sheegayaan macnaha markii la yimi markabka yuu wadaa la yidhi, nin caalim ahaa saaran baa la yidhi, madaafiic baa loo riday, su'aalaa loo dhigay, dad su'aal weydiiy, qof kasto su'aal ha weydiiyaa la yidhi. Qof kasta su'aal weydiiyey asagoo macnaha si irtijaal la yidhaahdo. Irtijaal waxaa la dhahaa su'aasha isla markaadba qofka uu toos u tuuraa la yidhahdo.
Dhulkiisiyuu kusoo laabtay. Marka uu abxereynayey oo xerta aadayey, wax 30 sano ay jare buu ahay oo mataqaana maaragtay markuu ka tegayey Harar, markuu ka tegayey 30 sano jiray. Wuu ka tegey mataqaana maaragtay markuu soo laabtay 60 sano jiray. 30kaas sano ayuu cilmi akhris uu ku maqnaa sheekh. Halkaa markii uu tacliinta ka bilaabay, dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen mataqaanaa adigu 60 ruux meelahaas baa lagu qiyaasay. Soomaalida dadkeeda dhan way ka koobnaayeen, laakiin xerta markii dambe waxay gaartay ilaa 370 bay gaartay.
Dad waxay ahaayeen markay waxbarashadaas Ilaahay u baryaan si toos looga aqbalo. Siday sheegahayaan, sida taarikhda hadda aan ku hayno waxaa weeye 60 dafcadii ugu horreysay xaajiga xertiisii u dhammaatay markii sanad iyo laba joogeen, 60 nin baa macnaha la diray oo la yidhi ordaya wax akhriya, oo ninba meel ka yimid. Laga yaabo inay meel macnaha dhowr isla socdaan ama meel ka wada yimideen. 60-kaa nin way dhaqaaqeen, nin walba meeshuu u tago kutuba ka bilaabay. Xaajiga nin sidaas u ahaa, Xaaji Nuure la yidhahdaa. Waa la idiin sheegay taariikhdiisa. Nuure Cumar Axmed Mahdi wey. Gurigan hadda qaryadan meeshaan deganna waa Mahdigaas.
Intaasuu ka tirsanaya.
Waxay ka kala yimideen Banaadir, way ka yimideen koonfur, way ka yimideen oo mataqaana Sheekh Cabdiraxmaan Ziligaas koonfurtaasuu ka yimid, wuxuu ka bariyay ka yimideen, waqooyi galbeeday ka yimideen, laakiin dadka badanaa waxay ka yimideen galbeed, Qabdahare, Godey, mataqaana marata Wardheer, Jijiga, Harar xataa waa looga yimid. Dad badan baa Harar iyo maxaa yeelay Harar cilmiga naxwaha ayaa laga doonan jiray, laakiin cilmiga mataqaana maarata aadka ninka u waxeeyey Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye ninka la yidhaahdo, reer Dhagax Buur waaye Cabdiraxmaan Afguriye. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye waxaa loogu bixiyey meeshan markuu wax ka bartay ayuu tegey galbeed. Galbeed markuu tago afarta sinfi bilaabay, afarta sinfi yacnaa mataqaana afarta madhabood iyo kutubaha o dhan uu bilaabay. Marka markii la dhageystay yuu sheekh wuxuu ku yidhi, wareedhe, galbeed waxaa loo soo doonan jiray mataqaana maaragtay cilmiga naxwaheeda. Ninkan wuxuu yidhi waaba Afguriye, Afguriye yacnaha culimadii kalenta afkoodii guriyey yacnaha. Sheekh Cabdiraxmaan Afguriya la yidhahdaa, ina iyo si kalama yaqaan, lakin Sheekh Cabdiraxmaan Afguriya la yidhahdaa. Marka waa mataqaana maaragtay halkaas baa laga kala yimid. Sababta dadka ay u imaanayeenna waxaa waaye telefoon ma jirin, laakiin ninkii wax ka barto yaa tegi jiray meesha. Markuu arko, markuu goobtii uu ka yimid uu tago oo arrinta cilmiga meesha yaalla ka warramo, dadka waalidka ilmahooda inay wax bartaan ay rabaan, halkaas bay ka yacnaha isgaarsiinta halkaasay ka timid iyo dadka farada badan inuu meesha yimaado markii dambe.
Xasan iyo Xuseenow xirtii nabigii, Xasan iyo Xuseenow xirtii ula Madoobe, Xaaji Cali Timacsow bilaahi qumbi xaale. Taasaan qaadi jiray markaan looda la jirno oon rogrogayno maarata. Xasan iyo Xuseenow xabiibkii nabigiiyow xirtii ula Madoobe bilaahi qumbi xaale. Xasan iyo Xuseenow xirtii ula Madoobe, Xaaji Cali Timacsow, Xaaji Cali Timacso nin la yidhaahdo oo macnaha xirtii ka mid ahaa oo dadkii aad wax u bartay ahaa yaa macnaha saas yaa loo qaadi jiray. Marka annaga sidaasaan soo gaaray, taariikhdiisana waa sidaas hadda macnaha ay dadka u sheegeen. Marka wax haddii hadda looga noqonaa oo kalena maba jiraan taariikhda annaga wixii aan soo gaaray oo macnaha hataa gabayo noocaas oo fara badan baan qaadi jiray oo macnaha xirta iyo wixiga lagu ammaanayo.